Anigu waxaan diiday umal inaan la kulantii amba aan la kulmo dowladda intuu dalka joogo. Haddau baxna waxaa idhi guddigu ha aado. Haddana dowladda Soomaaliya haddaan la wada hadlayno, adinkoo dhexdiina kula hadlaa maahin u dhumo maa soo saas maahay. Wax gooniyana kama rabo gaadhaya. Ha, waxaan idin leeyahay, idin caddaynaa tashwiishka dadka lagu wado oo Shiikh Somow hoteelka uu degay dowladdaa dejisaa oo baabuur burufa loo geda, been waayo. Hadda way maqla, been waayo. Anaa dega hoteelka, waa jeebkeyga. Nin saaxiibkeyga ugu yidhi oo weli Carta ka mid a dii hooyo waayel ay ku tiri guriga ka bax deg, oo handadaada nimankan kooraa khawaarijta handadaadooda ay badatay. Aninka dowladdu dadka ay guryaha ay siisay, hoteelada ay ka dejiso, horena uguma jirin, haddana kuma jirno. Kuway burufta u gadayna kuma jirin, kumana jirno, haddana ka codsamayno. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa masantihiin, ma rabo waqti badan inaan dhumiyo. Waxaa noo ballama saddex qodob. Fariintayda saddex qodobaa noo ballama. Halay maqlo, halay maqlo si fiican. Fariintayda saddex qodob. Kow, Ahlu Sunna kulligeyna dowladdaana taageersana, dowladnimaan rabnaa. Qabuul ma taha? Dowladdiyo dadkaas idin taageersan ha baabi'ina. Waxaan ka soo hor jeednaa caqiidada Ashcariya Imaaturidiya, caqiido aan ahayn dalkayna in lagu faafiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka hor tagto. Fariintaas ma gudbihaa? Madaxweynaha u maqal, ra-iisul wasaaraha u maqal, guddoomiyaha baarlamaanka u maqal. Dadkan caqiidadiisii soo jireenka ahayd nabiga alay slat slam ilaa maanta waa caqiidatu Ashcariya, caqiidatu Maaturidiya. Ku ilaaliya. Loomana dhiibi karo iftaaha, looma dhiibi karo wasaaradda awqaafka, looma dhiibi karo wasaaradda arrimaha diinta, looma dhiibi karo cid aan caqiidadaas aaminsanayn. Ma dhahaa? Ma dhahaa? Hadda looma dhiibi kara mugaan leenahay anugu dowladda amri mayne, codsigaynu waxaa waaye inaan loo dhiibin. Ma idhaa? Waxaan ka codsaynaa dowladda iftaha dalka iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo wasiir iyo wasaaradda waxbarashada oo manhajka dadka lagu qarxinayo dhibka oo ka imaan karo. Cid aan caqiidatul Ashcariya walmaaturidiya aan aaminsanaynin inaan loo dhiibina dowladda ka codsahaynaaye, dowlay naga aqbal mayna. Sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.